Nabiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam oo habeen habeenada ka mid aqalkiisa dhex jooga ayuu arkay nin daaradda dhex socda. Markaasuu yihi, war aqalka halkeed ka soo gashay? Wuxuu de waa ninga soo galay dhex jooga. Yaa kuwa idmay? Wuxuu ihi, malaha ima garanaysa, isku kay sheeg. Boqorradu aqallada ay samaysteen ee ciidamadu ay dhigteen ka bilaa fasaxa ku soo galaan ahay buu yidhi anigu. Bal fiirso. Markaasuu yidhi, haa, waan ku gartay buu yidhi, waa malaka almowt. Nacam, ma ziyaaraad iigu timiday buu yidhi, mise amar baad sidaa inaad nafta iga qabato? Maya, amar baan sidaa oo saacaddii baa kaa dhammaatay. Weliba waxaa lay siiyey khiyaar sii. Nebiyada dhimashadoodu waa khiyaar weeyaan, waa khiyaar. Khiyaar isaga siiyo. Nebi Daa'uud hadduu doono adduunyada ka soo qaad, hadduu doonana adduunyada u daa iska jooge. Markaasuu yidhi, masaasa ahaa anu la kulanka Ilaahay waan jecelahay, nafta iga qaad buu ka yidhi. La kulanka Ilaahay muuminku uu jecel yahay. Man axabba liqaa'a Allahi axabba Allaahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Muuminku Ilaahay buu jecel yahay, camalka Ilaahay uu la hortegayay buu jecel yahay, camalku aakhirada ku badbaadayay buu jecel yahay. Maadaamuu muuminku Ilaahay la kulankiisa uu jecel yahay, camalkii aakhirada badbaadinayayna uu jecel yahay, Ilaahayna addoonka la kulankiisa hadhowtoola waa jecel yahay. Waa dhimanaysa ayaan lagugu cabsiin, dhimashada waa u dhalatayba. Waarma inaad noolaataa u dhalatay mase inaad dhimato? Bal ninkiila inaad dhintaan u dhisho gacanta taag. Khalaas, limaada takhaaf? Limaada? Dadka dhimashada ka baqaaya muslimka maaha, la dooni maayo muslimku dhimasho ka baqo. Isku aragtimada haba muslimka iyo gaalka. Ilmaheena yare 5 jirka iyo kooda 50 jirka isku aragti maaha. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ayaa ku abuuray, waxaa ku oran Ilaahay baa abuuray. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ma dhiman mise waad noolaan, waan dhimanayaa. Oo markaad dhimato xaggee tegaysaa? Aakhiraan tegayaa buu ku odhan. Soo sidaa maaha. Nin 50 jiran maalin dacwo siiye, nin caddaana. Markaasuu yidhi, waxaanaad ka hadlaysa ma fahmayo buu yidhi. Markaasaa yidhi, bal u soo gaabiyo. Waxaa yidhi, ayaa ku abuuray adiga? Wuxuu yidhi, hooyaday baa dhashay buu yidhi. Ayaa dhalay? Markaasaan ku yidhi, hooyadaana ayaa dhalay? Hooyadaana ayaa abuuray? Markaasuu yidhi, hooyadayna habarun baa dhashay. Waa nin 50 jira, warkiisii wuxuu dhaafi waayey, ani habar baa i dhashay, habartaana habar baa dhashay. Markaas ma dhiman mise waad noolaan? Markaasuu waan dhiman. Dhimashada kadib xaggee tegi? Ma garanayo ur meelaan tegayo. Aabbahayna iima sheegin, hooyadayna iima sheegin, jaamacadahana layguma dhigin buuhi dhimashada wax ka dambeeya. 50 jir kooga 5 jirkeenna ka mustawo sarreey hadday muslimiintu wax fahmayaan.